Kusoo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo. Annaga booshiyo oo basiibo mataqaanaa shacabkana taasaa ugu tusinaa. Wararkaa ku hadlaysana mataqaanaa bedela waxa la burburiy waxa waaye booshish waaye oo maalin walba mataqaanaa qawaariisha ku noogu soo dhuumanaysay. Raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u qurxoon waaye. Waad la socotaan, muxuu ahaa ii sheeg ee 91-kii ilaa iyo haddeer mataqaanaa human rightska mataqaanaa dowladda shisheeye ayaa maamulayeen. Runtii mataqaanaa barnaamijkaas waa arkayseen, mataqaanaa Qaramada Midoobey waxaa ku guulaystay Soomaaliya in mataqaanaa dib loogu soo celiyo maamulkeedii iyo muxuu ahaa ii sheeg waxqabadkeedii. Waxaa kaloo maanta sharaf noo ah in guddigii mataqaanaa xuquuqda aadanaha uu mataqaanaa ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo agaasimayaasheeda iyo shaqaalahoo dhanba inuu maanta baarlamaanka cod aqlabiyad lagu ansixiyo. Runtii waa maalin weyn waaye, because mataqaanaa barnaamijkan aad iyo aadaan u sugaynay, aad iyo aadaan mataqaanaa ii sheeg aan u raadinaynay. 30 sano ayaa nala maamulayay. Maanta mataqaanaa Soomaaliya gacanteeda ayay kusoo laabatay. Wasaaradda haweenkana mataqaanaa shaqooyinka ay haysa taariikh lama ilaawaan waaye. Wasiir Khadiija Maqsuumi mataqaanaa halkaasaan ugu hambalyaynaa iyadii guddigeediiba. Runtii maalin weyn, maalin weyn waaye. Waa arkaysaa barnaamijyahaas mataqaanaa barnaamij kastoo civil war dhacay ayagaa mataqaanaa guddigoodii iyo mataqaa ayagaa maamusha. Annagana 30 sano ayaa kor naloo heeyey, 30 sano ayaa nala maamulayay. Dadaalkaas iyo juhdigaas mataqaanaa wasaaradda haweenka ayaa mataqaanaa ii sheegay ayaa muujisay. Annaga ka haweenka Soomaaliyeed ahaan, anoo weliba ku hadlaya guddiga mataqaanaa arrimaha bulshada, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynay. Waxaan leenahay mataqaanaa Soomaaliya horey u socotay. Runtii mataqaanaa barnaamijkan qof kastoo Soomaaliya, especially hooyooyinka iyo carruurta, aad iyo aad ayuu mataqaanaa barnaamij loogu shaqayn doono waaye. Waxaan leenahay mataqaanaa idinka wariyaasha ana si fiican mataqaanaa barnaamijkan waa inaad mataqaanaa ii sheeg aad u ballaarisaan, aad mataqaanaa ummadda aad gaarsiisaan. Muxuu ahaa ii sheegay wixii qof kaloo su'aal iyo ay qaba su'aal.
Guddiga xuquuq insaanka, tacadiga ka jira dalka oo hooyo maalin walba ooyeysa oo leh guryahana laga jejebiyey, ma laga yaabaa inay wax u dowladdu ay samayso?
War heedha Fiiri, aniga guddigan kale guri la jibiye kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa guryaha la jijibiyeyna mataqaanaa fiiri carshaantii mataqaanaa ii sheegay, fiiri booshishkii muxuu ahay ummadda Soomaaliya ha qaldin. Wari wiil yaraa tahay, Soomaali ayaa mataqaanaa ku wada sugaysa, waa lagu wada daawanaya. Waxa waaye mataqaanaa buushishkii mataqaanaa qawaariijta kusoo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryaan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo. Annaga booshish oo basiibo mataqaanaa shacabkana taasaa ugu tusinaa. Wararkaa ku hadlaysana mataqaanaa bedela waxa la burburiy waxa waaye booshish waaye oo maalin walba mataqaanaa qawaariijta ku noogu soo dhuumanaysay oo
Muqdisho General.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa cirka isku sii shareeraysa sida wararka aanu ku helayno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu qaatay go'aan ka nixiyey madaxda maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya, kaas oo la xiriiro in dhammaanba xididada loo siibo madaxda maamuladaas ee muddada dheer joogay xafiiska, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa siyaasadda uu sheegay in markaan wixii ka dambeeya aanan la fiirsan doonin madaxda maamul goboleedyada ee wakhtiga dheer jooga maamul goboleedyadaas, maadaama muddo xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii dhammaanayso. Wax ku siman 7 ilaa iyo 6 bilood ayaa u harsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mandatekiisa ama sharciyadiisa 4ta sano, waxaana muddo dheer uu naawilayey oo uu kolkoolinayey madaxda maamul goboleedyada, laakiinse hadda waxa u muuqdaa in uu qaadi doono dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah dowlad goboleedyada. Warkan ayaa durbadiiba waxaa la sheegay inuu aad uga nixiyey hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wararka lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in lagu bilaabayo seefta maamulka Hirshabeelle oo ah maamulka ugu jilicsan ee dowladda Soomaaliya ay markaasi ku bilaabi karto qorshaheeda ku aadan dagaalka dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale suurtagala in lagu xujiyo dowlad goboleedka Galmudug, laakiinse warar ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu is adkayn doono inta markaasi karaankiisa ah, maadaama uu awood badan ku leeyahay magaalada Baydhabo, sidoo kalena uu haysto ciidamo Etoobiyaan ah. Itoobiyana hadda waxaa lagu soo warramayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacsan tahay sababo la xiriira dhismaha Jubbaland cusub oo gobolka Gedo laga hirgelinayo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa la filayaa in toddobaadyada iyo maalmaha soo socda isbeddello waaweyn ay markaasi geli doonaan. Haddaba Hirshabeelle oo ogaatay in iyada lagu bilaabayo hawsha, madaxweynaheeda waxa uu soo saaray go'aamo deg deg ah oo ku saabsan ammaanka magaalada Jowhar, isaga oo markaasi mamnuucay in ciidamo aysan ogeyn Hirshabeelle la geeyo halkaas, taasi oo muujinaysa in durbadiiba dagaalku uu bilowday.
Maamulka Hirshabelle waxa uu soo saaray warqad uu ku mamnuucay in diyaarado hub iyo ciidan sida ay soo galaan deegaanada iyo sidoo kale ee halka ay ka taliso Hirshabelle, inkastoo ay ka kooban tahay halka Hirshabelle ay ka taliso. Warqad digniin oo ka soo baxday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Hirshabelle waxaa lagu sheegay in la mamnuucay in diyaaraduhu soo qaadaan ciidan iyo hubtoona. Digniintan ayaa si rasmi ah loo gaarsiiyey dhammaan hay-adaha, shirkadaha iyo kuwa markaasi travel agenciyada ee iyagu ka shaqaysta arrimahaas. Wasaaradda gaadiidka ee Hirshabelle ayaa caddaysay in ficil kasta oo noocaas ah uu yahay jabin sharci iyo khatar amni, islamarkaasina cid kasta oo lagu helo ama lagu tuhmo arrintan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli markaa howlo badan ay ka soconayaan ee dalka, si gaar ahna dowlad goboleedyada, waxaana arrintan ay markaasi noqonaysaa mid dowlad goboleedyada markaasi lagu riixayo. Waa hagaag, waxaa ku soo kordha isbedelada la filayo iyo go'aamada ugu dambeeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waanu soo gudbin doonaa. Markaana aanu eegno gobolkaasi Gedo iyo weliba sidoo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka halka ay wax kala marsiinayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digniin culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulan golaha wasiirada ahaa ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, waxaana si adag uu uga digay hogaamiye Madoobe qorshaha maamulka cusub looga dhisayo gobolka Gedo, taas oo sheegay in cawaaqib xun ay reebi karto. Golaha wasiirada ayaa waxa ay dood dheer ka yeesheen waxa ay ugu yeereen faragelinta sharci darrada ah ee dowladda federaalka ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo laga digay in ay sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan. Jubbaland ayaa sheegtay in tani sababi karto colaado hor leh iyo isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan xilli ay fashilmeen wadahadaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Dhinaca kale, waxaa Axmed Madoobe uu sheegay in ay khataro badan ee soo wajahan yihiin haddii aysan joojin faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo kale ay markaasi dhex maraan dowladda federaalka iyo Jubbaland oo iyagu isku soo farsaaray meelo ay ka mid yihiin Raaskamboni ilaa iyo sidoo kale Beled Xaawo. Axmed Madoobe inkastoo saameyn badan uusan ku lahayn gobolka Gedo, haddana waa suurtagal in halkaasi dhaqdhaqaaqiyo uu ka bilaabo. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale ee Etoobiya ayaana si weyn u garab istaagaya amaba u taageeraya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda markaasi geli doona mid ka mid ah dagaaladiisii siyaasadeed ee ugu xumaa, maadaama markii ugu horreysay maamul cusub la doonayo in laga garab dhiso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa ee toddobaadkan bilowday in ay ka shaqayso sidii ay Jubbaland cusub uga dhisi lahayd ee qaybo ka mid ah gobolkaasi ee Gedo, waxaana soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo qorshaha in markaasi uu noqdo mid la dedejiyo amaba la bobsiiyo. Wararkeena ayaad weli la socotaan, isla arrimaha siyaasadda ayaan weli ku guda jirnaaye. Mucaaradka Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa in ay qorsheynayaan in ay qaadayaan tallaabo weyn ama go'aan weyn oo ku saabsan in dalka markaasi marxalad hubanti la'aan ah uu galo. Sida laga soo xigtay ilo ku dhodhow mucaaradka, waxa ay ka fakarayaan islamarkaasina ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan dowlad cusub oo markaasi barbar taalla dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdan cusub ayay mucaaradku sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan oo ay dhisi doonaan haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiso maamul kale oo Jubbaland la yidhaahdo oo gobolka Gedo ka shaqaynaya. Iyaguna waxay sheegeen inay dhisi doonaan jamhuuriyad kale oo markaasi na la barbar ah midaan hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhiganaysa amaba ay ka dhigan tahay in xaaladda waddanka hubanti la'aan weyn ay markaasi soo food saari karto muddooyinka inagu soo aadan haddii wax kale aysan isbedelin. Qorshuhu waxa uu yahay in la isugu tago Garowe, halkaasina marka hore loogu dhawaaqo golaha ay ugu magacdareen Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku doonayaan in Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradku in ay kaga soo horjeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aamadiisa wax ka bedeli doono iyo in kale, laakiinse waxay u badan tahay in uu ku sii adkeysan doono go'aankiisa ku saabsan dhismaha ee Jubbalandtaas cusub.
Ugu dambeyntiina waxaanu eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqday shir magaalada Nairobi ee ka dhaci lahaa oo caalami ahaa, islamarkaasina madaxweynuhu ay ahayd in uu ka qayb galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shir madaxeedkii 24aad ee ururka suuqgeynta Bariga iyo Koonfurta Afrika ee loo yaqaano COMESA, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida aanu xooga hoose ku ogaanay. Taas beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka u diray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, kaas oo matalaya Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin sababta baaqashada madaxweynaha, haddana arrintan ayaa timid maalmo kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland, kuwaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Kenya ay dhexdhexaadinaysa, gaar ahaan taliyaha sirdoonka waddanka Kenya. Ila wareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in sababta baaqashada ay la xiriirto khilaafka gudaha ee dowladda federaalk iyo Jubbaland, kaas oo dowladda Soomaaliya u aragto in dalalka dariska ay faragelin ku leeyihiin. Dowladda Kenya ayaa ah taageerada ugu weyn ee maamulka Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe oo markii horeba ay madaxweyne ka dhigtay siiso taageero ciidan iyo mid farsamo, taas oo ka caawisa in uu markaa ka baxsado cadaadiska dowladda federaalka. Kadib fashilka wadahadaladii Kismaayo, dowladda federaalka ayaa go'aansatay in la dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah, maadaama kan hadda jira ay u aragto mid sharci darro ah, arrintaas oo Kenya ay aad iyo aad markaasi uga soo horjeedo. Ilo xogogaala ayaa waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wakiishay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhismaha cusub ee Jubbaland, isaga oo faray in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu gudagalo dhismaha ee markaa Jubbaland cusub oo laga hirgelinayo gobolkaasi Gedo. Qorshuhu waxa uu yahay in shakhsi ka soo jeeda ee beesha degta gobolkaasi Gedo oo ah beesh Mareexaan in markaa loo dhiibo xilka madaxweynaha cusub ee Jubbalanta cusub markaa ay yeelanayso, si dadka reer Gedo markaa loogu soo jiito, waa sida wararka iyo warbixinadu ay sheegayaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabey.